Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa maalintii cuslayd, waa maalinta lasoo bixinaya ummadaha oo dhan, insi iyo jinni, iyagoo qaawan, iyagoo aan waxba haysanin, iyagoon awood lahayn, iyagoo indhaha hoos u foorinahaya, iyagoo nin walba tiisii ka badatay, iyadoo samadu ay tahay si kale, si Ilaah Qur-aanka noogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Faida inshaqat alsamaau fakanat wardatan kaddihaan. Sadaqa Allahu alcadiim. Markay samadu dilaacdo oy noqoto ubax guduudan oo subag lamida, markaasaa dadka la abaalmarin. Samadu way dhalaalaysaa oo waxa ay noqonaysaa gunfirka maaragtay oo kale, oo waxankayda maaragtay lacabiya ku hadhoo kale iyo ahay, saasay u dhalaalaysaa maaragtay samadu. Marka waxay noqonaysaa midab bay noqonaysaa, mar guduud bay noqonaysaa, mar boore booray noqonaysaa, mar cagaar bay noqonaysaa, maaragtay qaabka buluugay noqonaysaa. Ilaa raalli ka noqde yaa nebigu wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi dadka waa la soo bixin maalinta yowmalqiyaamaha samada oo roob khafiifa soo daynhaysa. Ilaahuna badbaadi, waa maalin cajiiba weeye. Waxaynu ku jirnaa maalintii qiyaamaha. Ilahay meelo kale wuxuu inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Yowma takunu alsamaau kalmuhl wa takunu aljibaalu kalcihin. Sadaqa Allahu alcadiim. Cadibaadaas waxay dhacaysaa maalinta cirku noqdo bir la dhalaaliyey oo kale, buuruhuna waxay noqon suuf la tifay oo kale. Waxaynu ku jirnaa maalintii qiyaamee. Miqdaad bin Usuud baa wuxuu yidhi, waxaa nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: cadceedda waa la soo dhoweyn maalintaas, waa loo soo dhoweyn ilaa loo jirsiiyo intii mayl oo kale. Marka waxaa leeyahay maalintaa dhididku qofba meel buu u joogsanayaa, waa camalkiisa. Qaar buu wuxuu u joogsanayaa, maxay ahayd, buu qoobka u joogsan, qaar buu lowga u joogsan, qaar buu maxay ahayd soo gaadhay xataa afka, oo nabigu wuxuu ishaaray xataa gacantiisa afka ku ishaaray, oo kamaa qaala calayh isalaatu wasalaam. Xadiidkii Muslim, Abi Hureyra ilahay raalli ka noqday, nebigu wuxuu ka wariyay Abi Hureyra, Ilaahay ka raalli noqday, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: dhididku maalinta yowmalqiyaamaha dhulka wuxuu gaadhayaa ilaa 70 maaragtay baac oo 70 maaragtay dhudhun ahay. Marka dadka qaar muxuu gaadhayaa afka iyo dhagaha. Ilaahu naga badbaadi. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Sayidinaa Jibriil calayhi salaam yaa igu cabsiiyey maalinta yowmalqiyaamaha ilaa uu iga ohiyey. Markaas waxaan ku uri: Jibriilow, Ilaahay soo dembigayga ma dhaafin kii dambiye kii horeba? Wuxuu ihi: Maxamedow, waxaad arkaysaa maalintaa dhibaatadeeda waxa ku halmaansiiya dembi dhaafka Ilaahay, yacni culaysku ka wada maalinta ay leedahay maalintaas, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii maarata Muslim, Abi Hureyra ilahay raali ka noqday, nebigu wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: qofkii ka neefiya oo dhibaatada adduunka qof muslina ka qaada walwalka, Ilaahayna maarata wuxuu u neefinayaa maalinta maarata yowmalqiyaamaha ahay oo haddaan ka sheekeynayna maarata dhibaatadeeda. Waxaa kaloo maarata Abi Qataada ilahay raalli ka noqday, xadiidkii Muslim, wuxuu yihi nabigu waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo yidhi: qofkay farax gelin hayso inuu ka badbaado dhibaatada maalinta yowmalqiyaamaha, dadka dhibaataysan dhibaatadooda maaragtay ha u fuliyo oo waxa ka qabto.
Kama qaala calayh salaatu wasalaam. Abi Hureyre nebi wuxuu ka wariyey calayh salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: toddobada maalinta uusan hadh jirin loo hadhaynhayo ahay yaan soo qaadanaynaa insha Allah. Toddobadaas hadhka Ilaahay bay hadhsanayaan maalinta uusan wax hadhihi jirin. Waa kuwan toddobadii: kow, qof madaxa oo caadila. Laba, qof dhallinyara oo ku barbaaray cibaadada Ilaahay iyo cabsidiisa. Saddex, qof qalbigiisa iyo maskaxdiisa ay ku xidhan tahay masaajidda. Laba qof oo Ilaahay awgood isku jeclaaday oo kuna kala tegey. Shan, nin naag qurux iyo maxay ahayd qiimo leh ay u wacatay oo markaa uu yidhi Ilaahay baanu ka cabsanayaa. Lix, qof sadaqaystay oo sadaqa bixiyey oo gacantiisa midigta maaragtay ku bixiyey oo bixda ayna ogaanin wuxuu bixiyey. Toddoba, qof Ilaahay xusuustay oo qalbigiisa iimaan uu leeyahay oo markaa ilma ka timad oo indhihiisu ilmeeyeen maarata cabsi Ilaahay. Waa toddobadaa weeye maaragtay, waa toddobada loo hadhaynhayo maalinta hadh kale uusan jirin, hadhkii eebba mooyi. Toddobada aan soo sheegnay carshiga hadhkiisay hadhsanayaan maaragtay maalintaas. Haddana insha Allah waxaan soo qaadaynaa maaragtay shafeecada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam maalintaas. Xadiidkii Muslim maaragtay Abi Hureyra raala ka noqday, nebigu wuxuu ka wariyey, nebigu wuxuu yihi: maalintii yowmalqiyaamaha anugu waxaan hay sayidkii maaragtay ummadda ahay. Say saa ku noqotay maad garanaysaan? Ilaahay wuxuu isuu keenayaa ummadda kii u horreeyey iyo kii u dambeeyey, meel baa laisuu keenayaa. Waa maalinta haddaan ka soo shekeynaya dhibaatada badan oo ceed la soo dhoweynhayo oo dadku ay murugsan yihiin oo qof kasta qofka kale maaragtay uusan u jeedin dhibaatadiisii ay ka badatay. Markaasi dadku waxay leeyihiin: war waxaanaan ku jirno dhibaatadankadii yaa Ilaahay noogu maaragtay ergeynhaya ahay. Markaasi waxay leeyihiin qaarkood: aynu u tagno Nebi Aadam calayhi salaam. Nebi Aadam baa loo imanhayaa. Waxay leeyihiin: Aadamow, ummadda aabbahoodii baa tahay, Ilaahay baa ku abuuray oo nafta ku geliyey oo malaa'igtiisii amray inay kuu sujuudo sujuudu taxiya oo salaala ahay oo iskuu sujeedeen ahay. Haddee Eebbaha maaragtay nooga shafeec, erga noo noqo ahay. Waad noo jeedaa maanta waxaanu ku sugannahay iyo xaalka ciyaarurtu say tahay. Aadan wuxuu odhanayaa markaa, Ilaahay raalli ka noqdee, Eebbahay waa ay cadhooday cadho aada u kulul oo mid lamida maaragtay ayna jirin iyo mid ka dambaysaa ahay. Eebbahay wuxuu iga nahiyey geedkii inaan u dhowaado, waan caasiyey. Marka maanta nafsi nafsi baan taaganahay, meel kale taga ahay. Nuux u taga, Nuux, Sayidinaa Nuuxaa loo imanayaa. Waxaa leeyahy: Nuuxow, aduu waxaa tahay rususha dhulka loo soo diray kii u horreeyey ahay. Eebana wuxuu kugu magacaabay addoon inaad tahay Ilaahay u shukriya. Maanta Eebba nooga shafeec. Waa u jeedaa dhibaatadana haysa iyo xaalku meeshuu marayo. Sayidinaa Nuux wuxuu leeyahay: Eebba waa ii cadhooday cadho maartay kulul oo hortay aan cidna loo cadhoonin, gadaashayna aan saa loogu cadhoonin ahay. Eebbana waxaan uga dacwooday qoomkaygii. Marka maanta taydii baa haysata. Waxaad u tagtaan Sayidina Ibraahim. Sayidina Ibraahim baa loo imanayaa. Sayidina Ibraahiimow, waxaa tahay maaragtay nebigii Eebbaa tahay iyo khaliilkiisii.
Eebba nooga shafeec dhibaatada maanta waad u jeedaa na haysa. Sayidina Ibraahim wuxuu leeyahay, Ilaahay uu ii cadhooday maalin cadho aada u kulul. Markaas wuxuu leeyahay, anigu beenaan sheegay, ahay been baan sheegay buu leeyahay. Maanta naftaydan la taaganahay. Muuse u tag buu leeyahay. Nabi Muusa loo imanhayaa. Waxaa leeyahay, Nebi Muusow, waxaa tahay rasuulka Ilaahay uu Ilaahay maaragtay ku fadilay, risaaladiisa kugu fadilay, hadalkiisiiba Ilaahay caza wajalle. Ilaahay nooga shafeec, maanta waad noo jeedaa dhibaatada na haysee. Wuxuu leeyahay, Eebba waa ii cadhooday cadho aada u kulul. Aahay, anigu naf baan dilay, aanan ii amrin inaan dilo. Maanta taydaan la taaganahay, naftayda. Waxaad u tagtaa Nabi Ciise calayhi salaami. Nabi Ciisaa loo imanayaa. Waxaa leeyahay, Nabi Ciise, waxaa tahay rasuulka Ilaahay, kii Ilaahay ka hadliyey, kii oo dharabta ku jira. Eebba shafaaca noo weydii. Ahay, waa u jeeda dhibaatada ummadda hayse na haysa. Nabi Ciise wuxuu leeyahy calayhi salaame, Ilaahay wuu u cadhooday cadho aada u kulul. Aahay, maanta naftayda baan taaganahay, laakiin wax dembiya uu qirtay markaa ma jiraa la yidhi. Nebi Maxamed aad calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed baa loo iman calayhi salaatu wasalaam. Waxaa leeyahay, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay baa tahay iyo ambiyada kii u dambeeyey. Ilaahay dembigaagiibuu dhaafay, kii hore iyo kii dambaba. Maanta Eebbe noogu erge. Yahay oo ujeeda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam carshiga hoostiisu imanhayaa baa lagi, harkaasuu Eebbe ugu sujuudayaa. Yahay, Ilaahay marka nabigu wuxuu igu maaratay ilhaaminayaa yacni ammaantiisa Ilaahay caza wajalle. Ahay, markaas waxaa leeyahay, Maxamedow, madaxaaga kor u qaad, weydiiso, waa lagu siinayaayo, u shafeec waxaad u shafeecayso. Ahay, markaasaan madaxa kor u qaadayaa. Markaasa waxaa leeya, Ilaahayow, ummadayda, ummadayda. Waxaa leeyahay, Maxamedow, jannada waxaan gelinayaa ummadaada kuwa aan xisaabta lahayn, albaabka midigta ee albaabada jannada ka mida, albaabada kalena dadkay la wadaagayaan, ow kamaa qaala calayhi salaatu wassalaam. Taas waxaa weeye shafaacadii caamka ahayd ee Nebi Maxamed la siiyey calayhi salaatu wassalaam, ee ummaddiisa uu shafaacayo maaragtay maalinta yowma alqiyaamaha. Markii ambiyadii oo inaan soo sheegay oo dhan ay ka cudur daartaan, isagaa wuxuu leeyahay, anaa iskale, anaa iskale haahay. Shafeecadana Ilah baa Qur-aanka noogu sheegay nabiga alayh isalaatu wasalaam: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcatha rabuka maqaaman maxmuuda. Sadaqa Allahu alcadiim. Habeenkiina tahajudka qaar tuko isagoo dheeraad kuu ah, waxay u dhowdahay in Eebbaha kuu soo bixiyo maqaam la mahadiyey. Waa shafaacadii weeyaane. Nabigaa la weydiye calayhi salaatu wasalaam, yacni salaadaha maaragtay faradka ah kabacdi tee u fadli badan? Nebigu wuxuu uhi salaatuleylka u fadli badan. Ahay, marka dee nabiga waxa waa la amray tahajudka maaragtay waa markii la saxay kabacdi weeye in loo kaco oo la tukado. Waxaa kaloo axaadiista ku soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam in hurdada kabacdi uu tahajud samayn jiray, maarata salaatuleyl samayn jiray. Sheekh Xasan Basri baa wuxuu leeyahay wuxuu cishaha ka dambeeya weeyaan. Maqaamkaa la mahadiyey waxa weeyaan waa shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ummadda u shafeecayo maalintii aan ka soo sheekeynay ee qiyaamaha dhibaatada badan. Maqaamkaa la mahadiyey waa sharaf nabiga u soo hoystay calayhi salaatu wasalaam oo qof kale uusan la wadaagin. Oo waynu soo qaadanay intaasoo nabi ah oo loo yimid oo la Ilaahay noogu ergee, oo mid walba ka cudur daartay. Uu markaa nabiga alayh salatu wasalaam markaa isagoo hawshaas maarata uu la wariyay alayh salatu wasalaam. Ubaya binu Kacab yaa Ilaahay raali ka noqday, wuxuu nabiga ka wariyay alayh salatu slam, nabigu wuxuu yidhi: maalinta yowmalqiyaamaha waxaan ahaanayaa ambiyada maaragtay imaamkooda iyo khatiibkooda iyo Kii u shafeecayey oo kama qaala calayh isalaatu wasalaam. Xadiidkii maaragtay Abu Darda, Ilahay raalli ka noqday, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: waxaan ahay qofka u horeeya oo maalinta yowmalqiyaamaha loo idmayo sujuudda. Waxaan ahay qofka u horeeya oo loo idmayo madaxa inuu kor u qaado. Markaasaan fiirinhayaa hortayda, markaasaan arkayaa ummaddaydii, gadaashayda saasoo kale ummaddaydii, dhinaca midigta saasoo kale, dhinaca bidixda. Nin baa wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, sideed uga garanaysaa ummaddaada ummadaha kale?" Nebigu wuxuu uhi: "Waan ka garanayaa, way dharan yihiin." Yacni waxaa ka muuqata calaamadii weysadaa ka muuqata oo kuwa kale aynan la wadaagin. Waxaan kaloo ku garanayaa kitaabkooda waxaa laga siinayaa dhinaca midigta, gacanta midigtaa lagu siinayaa. Waxaan kaloo ku garanayaa waxaa dhex boodaya duriyaddoodii. Calaamooyinkaasaan ku garan bu nabig alay salatu wasalaam. Marka weysada waa kala leeyahay, markii la weysaysanaya ha la dheereeyo. Haa, yacni maalintaasaa maaragtay faa'iideeda la arkayaa oo sidii waxa dharar oo kale may noqonaysaa. Dharnida waxaa looga isticmaalaa xoolaha, khaasan idaha maaragtay. Waa calaamad ay lahaan jirin markii maaragtay qaarkood ay ku soo baxdo oo calaamadaas maaragtay idaha, yani neefkaas waa dharan yahay, waxbuu isku jiraa maaragtay, waa bar buu leeyahay weeyaan. Marka saasaa lagu garanayaa maaragtay oo maalinta yowmalqiyaamaha ah weysada saasay maaragtay. Innakana inaynu weysada aynu ku dheereeyaan jirkeenna oo markaad gacmaha iyo wejiga iyo lugaha iyo inaad in fiican maaragtay dhaqdo, hadhow weysadaasaa kuu soo baxaysa qofka Ilaahay waafajiyo, oo kama qaala calayhi isalaatu wassalaam.